Badhasaab ku-xigeenka gobolka Togdheer Maxamed Cabdilaahi Ibraahim Nafaqo ayaa ka warbixiyey xaaladda guud ee gobolka Togdheer oo maalintii shalay qaybo ka mid deegaanada gobolka sida deegaanka Cali Saahid iyo sidoo kale Ceeg dhexdooda lagu weeraray badhasaabkii gobolka Togdheer iyo sidoo kale taliyihii qaybta. Xaaladda weerarka oo sababtay deegaamaysi cusub oo laga sameeyey deegaano u dhow Cali Saahid iyo Ceeg ee ka tirsan gobolka Togdheer, waana kan guddoomiyaha oo ka warbixinaya xaaladii shalay ka dhacday deegaanadaasi.
Waa berkada, waa deegaamaysi cusub oo runtii sidaan ognahay jamhuuriyaddeena dowladdu waxay mamnuucday deegaan cusub in la sameeyo. Marka deegaan cusub iyo berkado la sameynaya ayay arrinkaasi uu ka dhacay. Iminkana insha Allahu tacaala arrinkaasi meel fiican buu marayaa, safgarad ayaa ku dhow yahay insha Allah. Deegaan cusub weeyaan, deegaan cusub oo iminka la asaasayo weeyaan. Meeshaana dee deegaamaysiga waa laga joojiyey 5ta sana sheegay sida hore, waa meel deegaamaysiga laga joojiyey oo dhuldaaqsimeeda. Marka iminka un baa lasoo cusboonaysiiyey. Dabcan waxaa laga yaabaa dee dadku inay u arkeen inuu deegaan muxuu ahaa cusuba hore, deegaan cusub oo garan deegaan cusub inuu ahaa ee hore. Marka waa mid cusub weeyaan oo iminka kan iminka la baabi'inaya.
Dhinaca kale, guddoomiye ku-xigeenka gobolka Togdheer waxa uu sheegay khasaaraha ilaa haatan la ogyahay, isagoo tilmaamay in gaadhigii dowladda ee guddoomiyaha gobolka Togdheer uu saarnaa uu qabo khasaare iyo sidoo kale gaadhigii taliyaha qaybta oo isna khasaare weyn soo gaadhay.
Rasaas maxay hayteen niman dhalinyaraha oo dee wax magarata ah ay maxay hayteen ay ku rideen guddoomiyaha iyo taliyaha qaybta. Iyadana wax weyn runtii oo iminka la sheegi karaa ma gaarin. Waxba u dhibi mayso dowladnimada, sharciga dowladda ayaa wax kasta ka sarreeya. Cid walba burcabadeeda oo meel gasha ama maxay tahay burcadhuleed ha ahaato ama dicidiis abaabushay wax magarata ha noqotee, dee gacan buuxda ayaa wax lagaga qabanaya biidnillahi alkariim. Khaladkuna wuu dhacaa, dee Ilaahay baan khaldamin, biniaadamkuna waa khaldamayaa, dowladdaa lagu khaldamayaa, shacabkaa lagu khaldamayaa. Marka in cid walba dowrkeeda ay qaadato ayaa muhiim.
Axmed Jaamacaden Axmed Digiro, TV-ga Qaranka Somaliland, Burco.